Suudaan maanta waxay kala baran doontaa Soomaaliya inay tahay saaxiib iyo inay tahay saaxiib u eke cadow ah. Haddii gudaheeda lagaga duulayo, tamar kale inaga hidi maysaan malaynaya Suudaan. Maanta diyaarado iyo taangiyo aynu u dirno iyo military badbaadiye iyo inaga sugi mayso, oo ismacawridaynu nahayoo riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahaayeen. Laakiin maanta godobta aynu qaadan karnaa waxaa weeye, haddii Boosaaso lagaga duulo oo Dacmu Sariic looga gurmado oo rasaasta hooyada ilmaha saa u hayse aynu arkaynay lala dhacayo ay Boosaaso marto, waa arrinta inagana qabanaysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Waxaa soo badanaya muddadanba intii dagaaladan Suudaan xoogeysteen, ee weliba Faashir 3 casho 4 casho ka hor dagaaladii qadhaadhaa ka dhaceen, waxaa aada u soo xoogeysanaysa xan badan oo baraha bulshada Soomaalidu ay isla dhex marayso, oo inaga qudheennu maalin dhoweed falanqaynteeda aan dhinac kaga soo darnay.
Markazu Tibyaan litaxfiid alqur'aani alkariim online. Markaskan oo online ah waxaad ka heli karaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah, higaadda, akhriska iyo qoraalka, barashada tajwiidka, barashada xadiidka iyo culuumtiisa, barashada siirada, barashada fiqhiga, barashada naxwaha iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Intaas waxaa idiin dheer tarbiyadda iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo ducooyinka oo ubadka lagu barbaariyo. Markazu Tibyaan litaxfiid alqur'aani alkariim online waxaad kala xidhiidhi karaysaa nambarada shaashada ka muuqda.
Dagaalka ka socda Suudaan, gaar ahaan gobolka Daafuur magaaladiisa Faashir, Alfaashir ka socda, intii uu dhacay waxaa soo baxaysa in si gaara loo suntayo, laleeyahay wareedha Boosaasaa lagaga duulaa Alfaashir, war Boosaasaa lagaga duulaa Suudaan, Boosaasaa caawisa Alfaashir oo iyo waxaan ku RSF iyo Dacmu Sariic oo gacansaar la leh. Arrintaasi horta laba wax ayaan Soomaalida isku khaldin, laba wax yaan la isku khaldin. Wax iska dacaayad oo dhalinyarada baraha bulshada joogtaa mid mid ku xagayo, oo mid Puntland ka soo jeeda ama danaha Puntland u hadla ama si gaara xukuumadda afkeeda ugu hadla ama taageero dhow u ah, iyo mid meel kale taageero u ah, waxay isku xagxagayaan horta yaan eedan lagu salaynin. Eeddu way ka miisaan weyn tahay wax xifaaltan laba shakhsi ama laba kooxood isku xifaaltamayaan. Labana aan kala sumadno. Imaaraadka Carabtu inuu caawiyo Dacmu Sariic iyada waa laa shaka. Wargeysyada ugu waaweyn ee dunida iyo warbaahinta dunida ugu afka dheer ee ugu sirdoonka badan baa warisay warkaas oo kalena waa lagu kalsoonaadaa sida caadiga. Maraykan warbaahinta ugu weyn ee CNN ka mid tahay baa warisay in Imaaraadka Carabtu uu caawiyo Dacmu Sariic oo uu saanad military siiyo, sidaa darteedna xasuuqa Suudaan uu qayb ka yahay. Sidoo kale warbaahin ka soo baxda dalka UK sumad bay ku dhigtay. Africa warbaahin ka soo baxda oo tiro badani sumad bay ku dhigtay. UN-ku iyaga qudhooda waa wariyeen oo arrintaa waxay idhaahdeen caddaymahana waa haynaa wakaa in Dacmu Sariic iyo Imaaraadku isku daaban yahay waa qiraal dunida dhex yaalla. Laakiin macnaheedu ma aha haddii lagu shaabadeeyey Imaaraad Boosaasaa lagu shaabadeeyey. Labadaa inaynu kala saarnaan rabnaa. Macnaheedu maaha markii la leeyahay Imaaraad baa ku duulay meesha la yidhaahdo, waxaan ku yidhi Suudaan ku duulay, Alfaashir ku duulay, Daafur ku duulay, ee aynu nidhaahno haddana wuxuu kaga duulay Boosaaso. Haati burhaanaka bay u baahantay taas. Annaga halkaygan kumaanaan warinin Boosaaso kaga duulay, laakiin waxaan sheegnay in fartu ku godan tahay in Soomaaliya lagaga duulayo oo Soomaalida gudaheedu arrintaas lug ku leeyihiin. Haddiise arrintaasi caddowdo baanu nidhi oo ay arrintaasi noqoto arrin sugan, waa godob Soomaaliya iyo Suudaan u dhaxaysa aan na hari doonin. Ninka ragga ahina maalinta ay ka jajaban tahay ee xaaladda ku adag tahay buu saaxiibka dhabta ah iyo saaxiibka saaxiib ekaha cadowga ah kala gartaa. Suudaan maanta waxay kala baran doontaa Soomaaliya inay tahay saaxiib iyo inay tahay saaxiib u eke cadow ah. Haddii gudaheeda lagaga duulayo, tamar kale inaga hidi maysaan malaynaya Suudaan. Maanta diyaarado iyo Taangiyo aynu u dirno iyo military badbaadiye iyo inaga sugi mayso, oo ismacawridaynu nahayoo riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahaayeen. Laakiin maanta godobta aynu qaadan karnaa waxaa weeye, haddii Boosaaso lagaga duulo oo Dacmu Sariic looga gurmado oo rasaasta hooyada ilmaha saa u hayse aynu arkaynay lala dhacayo ay Boosaaso marto, waa arrinta innagana qabanaysa. Arrintaas waxay u baahan tahay baadhid, waxay u baahan tahay in brobagandada laga saaro. Mid kalena aan sunto, haddii Boosaaso lagaga duulo, godobta Boosaaso min Raas Casayr iyo Raas Casayr iyo waxaan ku Raas Kamboni way ina wada saaran tahay. Soomaalida wada saameynaysa. Soomaali waa Soomaali, qof kasta oo Soomaali yahay godobtaas way dul saaran tahay. Ciidan kasta oo Soomaaliyeed iyo degmo kasta oo Soomaaliyeed iyo state kasta oo Soomaaliyeed godobtaa wuu qaadayaa. Ma aha godob ku kooban Puntland iyo Boosaaso. Arrintaasi waxay u baahan tahay baadhid. Waxaa arkay dad badan oo baraha bulshada waxa falanqeeya oo diyaarad iyo iska soo sawiraya, meel ciidan diyaarad saanad lagu gurayo sawiraya. Waxaas caddaymo maaha. Waa lagu guri karaa ciidamadeenna Calmiskaad beeba hawada laga quudiya oo diyaaradaha saanada u daadiyo oo biilka iyo raashinka iyo rasaasta hawada laga siiya. Diyaarad lagu gurayo, waxaan ku yidhi saanad la saarayo, adeerow xaggee laga saaraya? Caddayn maxaad u haysaa? Meesha loo saarayo maxaad caddayn u haysaa? Saa wax looma huriyo, saasoo caddayn ma noqonayso. Caddayn waxaa noqonaysa dukumenti cad, xog sirdoon oo rasmi oo lagu kalsoon yahay, qof eerboorka Boosaaso jooga oo arrintan wariyey oo huba meesha ay u kacayso iyo waxay qaadayso, shaqaalaha eerboorka, xoghayayaashiisa, agaasimayaashiisa, data sax oo in looga qaateen ah, war looga qaateen oon propaganda ahayn bay u baahan tahay arrintaas. Haddii la waayo waa tuhun. Tuhunkuna Puntland iyo Boosaasaa la rabaa inay iska fogeyso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, saxaro qori dheer baa la iskaga tiraa bay tidhahdaa. Mar kale waxay tidhahdaa, meel tuhun la isma taago. Mar kalena waxay tidhaahdaa, godobi yaryaraysi male. Reer Suudaan hadday ina tuhmaan oo aynu istuhun saari weyno, innagaa meel tuhun taagnaynte yaa innagaa qaladka iskale. Haddii Puntland iyo Boosaaso farta lagu fiiqay oo xantu soo noqnoqotay oo sifadii la doonaba ha looga jeeday ee warbaahin badan oo mid Soomaaliyeed iyo mid shisheeyaba tabisay, ama cadow ha noqoto Boosaaso dan kale hoo neceb, ama xabiib loo sheeko xumeeyey ha noqdo, ama mid Puntland la xajaala kala hoole maxaa waddanka iyaga loogaga duulayaa Suudaan oo qiiraysan ha noqdo, siday doontaba ha ku dhacdee, haddii raadkaasu ina soo galay, waxaa u baahannahay yaa daadku intuusan ku soo gaadhin baa la iska moosaayo, ooda dhacameed in la isaga dhigo. Waxay u baahan tahay doodaas iyo dalkaa dulman ee aynu arkayno inaysan ina tuhmin maatadaasi oo ina soo habaarin. Islaantaas ilmaheeda la dilay ee qaxaysa ee qaxarka ku jirta ee Janjawiid iyo Damu Sariic iyo Abulu'lu ay xabadda la qaybinayaan rasaas, haddii lagu yidhaahdo rasaastan Soomaali baa soo dhiibtay, iyadoon waxay hubsanin bay iskaga kaakalwinaysaa. Duniduna waa hadda waxay ku wada fadhidaa, caw baa lagu wada fadhiyaayo, waa la iswada ogyahay. Baraha bulshada Soomaalida waxaa yaallaa, kuwa Suudaanna waa yaallaa. Baraha bulshada ee Suudaan waxaa yaallaan, ta Soomaalida waa taalla. Arrintaasi markaa waxay u baahan tahay inaan la fudaydsanin. Qoladan Puntland iyo xukuumadda iyo airboortka iyo qoladaa ku dhowdhowna aysan cay iyo jaqjaq kaga jawaabine, war dowladeed warqad buu ku yaalaaye, waadna tuhunteene wallay naga tahay inay yidhaahdaan baa loo baahan. Waadna tuhuntee wallay naga tahay. Soomaali baana tuhuntay, war wallay naga tahay. Suudaanay waadna tuhuntay, wallay naga tahay. War wixii la iska reebo, haddaadan waxa iska reebin, waxay yidhahdaan Soomaalidu, shaarkaaga haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa bay dhahaan. Shaatigaaga, koofiyadaada haddii lagugu qabsado, waa inaadan dhihin see la iigu qabsan karaa, see sidan loo odhan karaa, waa inaad ka garbaxda. Sidoo kale haddii lagugu soo riixo gar lagu gar dhiganayo, haddii godob lagugu soo riixo, waa inaad ka gaashaamataa, tidhaahdaa may, beri baan ka ah, allaahuma hal ballaqtu, waa inaad tidhaahdaa beri baan ka ah oo iska caddaysid. Kadibna nuunuubay iska noqonaysaayoo Ciddii kugu dacaayadeynaysay adaaba xididada u siibay. Waa wax fudud hadday Puntland kala dhiilgalayso xukuumaddan u dhisan Jabuuti ee meesha la yidhahdo Suudaan, oo tawar annaga xagga iyaga beri baan ka nahay, annaga dekedayada waa run ee way haystaan nimankaasi oo way haystaan Imaaraadku dekedayada, laakiin guriga iyaga laydinkagama soo duuli jirin, hadda laydinkagama duulo, berri laydinkagama soo duuli doono. Waa hadal sumadiisa leh, taasay ku simanta. Laakiin inagoo arkayna oo dowladda Suudaan ay waxaan ku Qaramo Midoobay iyo meel walba la taagan tahay, war Boosaasaa lanagaga soo duula, UN-ku meel walba ka leeyahay, beesha caalamka iyo warbaahintu meel walba la taagan tahay, haddaynu aamusno, gashaanti aamuskaa lagu meheriyaayo, waa inugu ansaxaya arrinkaas, muttafaqun calayhi buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa run aad waxaad ku buriso weydid, waxaad ku hor istaagto weydid, waxaad kaga jawaabto aad weydid. Arrintaa waxaan leeyahay qoladan Puntland ee airportka iyo halka la dacaayadaynayo iyo laamaha ay khusayso, war saxaro qor dheer baa la iskaga tiraa, iska caddeeya. Haddaad qabtaanna qirta, waa xaajo rage. Hadday wax ka jiraanna war qirta, waa xaajo rage. Waxaad tirahdaa war annagay saaxiibadaya Imaaraadka ah meel allaale cidduu ku duulaya, Xamar xitaa hadduu ku duulaya, annaga waa u raraynaa dhaha, waxba nagama gelin meeshuu ku duulayo. Xiniyihiina fuula, waxna waa hadday jirto weeye, hadday jirto waxna aan qalanno, mindiyahana aan qarsanayo idinka noqonin. Hadday jirto dee baasha xiniyaheeda fuula, caddaysta. Haddaysan jirinna iska moosa. Fi amaan illah. Allahuma hal ballaqtu.